Videoga aniga idin iri markaan idin sheegayay, waa kii iga maqnaa. Maalin isoo wuxuu yiri waa soo noqonaynaa, waa isku imaanaynaa, waa soo noqonaya, gurigaygaa imaanaya. Waa kii yimid, waan idin sheegay. Waa kii iga dhaadhiciyey inaan video duubno. Waa kii iga dhaadhiciyey inaan video duubno oo aan wixii ceeb waaye dhacay, waxyaalo badan baa naga dhex dhacay, aan dhahno dadka prank waaye. Waana xaqiiqda, Ilaahay iga ogyahay, Ilaahay baa iga sarreeya, iga hadal siinaya inaan kalmad beena ku dareynin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqatay, subscribe saaro, dee gambaleelkana furo, videogana like saar. Inta waa free. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Family time waaye, galab waaye, jabiibadii aan wadaa. Haye, maxaa kugu dhacay baba? Haye, wate wate wate. Jabiibadaanan hawo soo siinayaa, waa la soo socodsiinaya ilaa ciyaarta ay ka soo galayso. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho lamaanahan social media qabsaday. Horta noloshaada balaaya ha keenta social media. Social media balaaya ha ku imaato. Qofkii noloshiisa keeno ama familkiisa ama wax ku saabsan keena, wax yar hadday isbedelaan, Ilaahay maqlaayo, qofti haddii maalmo la waayo xataa ay xanuunsan tahay ama ay mashquusho, keena lagu leeyahay xaggee aad waayo adaa keena social media mogta. Khadra, Fahiimo iyo Khadar, sorry, Khadra kula Fahiimo iyo Khadar aan ka hadlaynaa. Soo bax, intaan ka bixinaya, intaan ka bixinaa. Dad badanaa ila soo xiriiray, dad badanaa i weydiiyey say wax u jiraan, say wax xaggee wax marayaan, xaggee wax marayaan liilaya. War aniga lama xiriirin. Horta qof weyn haddaad tahayna, dadki haddaadan la xiriirin oodan la hadlin, yacni wax weyn oo sheegi kartid ma laha. Sida carruurtii oo kale waxaan la hubin ma sheegi kartid. Laakiin arrintooda markaan dabagalay oon fiiriyey oon dhinac walba aan ka eegay, waxaan ogaaday ilaa ay hadda waxay wadaan inay prank tahay. Ilaa ay hadda waxay wadaan labadaba prank ila tahay. Waayo caqli inuu shaqeeyaa la rabaa, caqliga ha shaqeeyo. Cilmi waxaa la yidhi, cilmiga lagu sheega caqligaa ku kaasho. Waxaan saas u leeyahay oon sheekadooda aan u fahmi waayey oo ilaa ayada iyo asaga lala hadlaba aan wax la xugmin karin oo wax laga sheegi karin, waxay tahay way kala tageen, 4 bil 5 bil ay kala maqnaayeen. Waa soo cad meelay soo dhigeen, ayadoo caytamaysu soo dhigay, ayadoo waxba isuma reeban, adiga waa ilmoobeen, marmar hadallada qaar ay sheegeen. Kabacdi daraada wuxuu sameeyey wiilka meesha iska qabsan laada idiin sheegaa sheekada. Sawiruu community soo dhigay oo labadood ah oo uu leeyahay gabadhii aniga waa kulannay, waa is aragnay, video waan soo duumay, insha Allahu waa soo gelin doonaa YouTube-ka. Okay, sidii loo sugay 3 beri 4 beri, shalay wuxuu video soo duubay oo wuxuu yidhi videogii waa soo duubay, waa jarjaray, anoo gelin raba. Gabadhii ila soo xiriirtay Fahiimo, waxay tiri ha gelinin, waa codsi, ayada darteedaan u joojiyey. Ayadaa diiday, anigana waa ixtiraamayay maadaamuu wanaag naga dhexeeyey, waa joojiyey. Okay, war cad waay, waa ixtiraamay. Wixii dhex maray ma naqaan, ma isku buuqeen, kori hoos waa gelinaa muu yiri. Videogan wuxuu ku sheegay inuu jarjaran yahay, uu edit gareeyey, uu wax walba hagaajiyey, geliska bes u sugaay. Ma isku buuqeen, waa gelinaa muu yiri, ma gelin kartid, ma isku handadeen, ma aqaan. Isla galabtii, isla xalay fiidkii ah, maqribkii, ayadaa waxay kusoo tuurtay video ay leedahay wuu ikhiyaanay, xataa wuxuu yiri naagan guursaday, adiga wax ma dhalaysid, mid wax dhalaysaa guursaday, saanuu ii galay. Ayada dhan waxay kusoo gabagabaysay video dhowr iyo toban daqiiqa, asaa kugu lisay, kuguma hambin, ayadoo oynayso. Aadan uga xumaaday, aadan uga naxay. Maqribkii saacad kama soo wareegin, anagoo sidii Soomaalina meeshii loo tilmaamay isaga ordayaan, waxba ma hubsanayno. Bal ayada beenteeda miya, asaga beentiis miya? Ninkii naagta hadday iskhilaafaan, go'aan lama gaari karo. Fabcathuu xakama min ahliha wa xakama min ahlihi. Laba qof oo labada dhinac ka kala socta in la keeno, wixii la wareystaa fiicneed. Ma la hubsanayo. Videogay oynaysay, tiishka inta soo qaadatay jikada ay kusoo duubtay, ay ilinta isaga tirtiraysay. Anagoo dhanaa horta ka xumaanay. Gabar oynaysa wax la daawan kara ma ahan. Daqiiqad kadib, maqribkii anagoo oynay, saacad kadib videogii labadooda lagu soo tuuray dalaq, asaa channelkiisa soo geliyey. Wait, wait, baa imaanaya.
Video channelkeeda markay soo gelisay oynaysay, wuu i khiyaanay, kanuu i yeelay, kaasuu i yeelay. Markuu sharciga qaatay inuu wax ii qabtaan rabay, markaan wax ka sugayay xoog markuu ii naqdaan rabay. Waxay tiri way soo gelisay iyadoo oynaysa. Isla markii mid uu soo geliyey waa prank-i ayagoo ku hayaan. 4 bilood prank-i ku maqneen. Saa insaan waaye, maba kala tegin, been waaye. Prank-i waa in koobna laga siiya labadooda isku faraxsan. Kiya haddana laga wada xanaaqay, marna waa lagu farxay haddayba isu soo laabteen, waa alxamdulilah. Laakiin maxay dad waaweyn ayagoo ah been ay u sheegeen? Maxay prank-i sida u sheegeen? Sidii ayadoo jaal iska dhaadhiciyey dadkan beenay dadku u sheegeen. Social media beenaa mar walba lagu sheegaaye, haliska aamus la leeyahay. Mid kaloo daba ordaysa ha ka soo gelisay. Waxaanoo dhan waa been. Wuu ii yimid, video iga soo duubtay, wuxuu isaga dhigay inaan heshiinay, inuu ila joogaayo. Saan waaye, wuu iga yimid, waxay naga dhaadhicinay, wuxuu yidhi prank-i waaye. Okay, waaba u yeelnayba, prank-i waayo dhab. Wuu ka dhaadhiciyey. Way jecesha ilan qofka hadda zaaid u jecesha. Markaa fiiri, jecel weynaa ka muuqdo. 100% ay isa siisay. Waa dhaqan xumada Soomaalida haysato. Qofka haddii la jeclaanayo 100%-aa la siinaa. Wuxuu ahaana laga dhigaa, wax waaweynkaa laga dhigaa, balaayaa laga dhigaa. Fiyoorahaba waxaa waaye wax walba xadkooda dhaaf, lidkooda isu bedelaane. Fiyoorahaba haddii biyaha laga badi, biyuhu ku nool yahay, uu dhimanaa. Wuxuu ahayn qofka haddaa ka dhigtid, waxaadan ka filanaynin inuu ku siinaya. Wallahi been kuma sheegaya qofka.
Saara, waxaan rabaa inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye.
Haye, nabad. Wax walba 50-50 a fiican. Qofka jeclaanaysa 50-50 jeclaaw, qofka haddaad nacaysid 50-50 nac. Waxa ma kala, laakiin waa isdhiibaynaa. Soomaaliya haddaan nahnay, waxba nooma kala nusbo siir haddaan ku leenahay baadiye Dayniile haddaan ku leedahay, xataa u saxiixaya qofkii, markaasuu dhulka kugu jiidaa. Okay, wuxuu ka dhaadhiciyeybo jeceyl dartiis waa isu soo laabanay, waa heshiinay, barararac, prank-ii waa iga dhaadhiciyey. Okay, waxaa waay saas waay, kan waay, way ka dhaadhicisay. Okay, way ka dhaadhicisay, warki sidii ku dhammaaday. Mid kale haddana saaka iyadoo saas dhag la qabta lahayn soo gelisay gabadha. Waa ka dareemayaa aniga hadday dhab ka tahay oo saas dhan uu u xumeeyey, uu fiideo beena ka soo duubay si uu dadka weji wanaagsan uga samaysto. Hee, haye, haye, soo bax. Si uu gabadha dadka weji uga samaysto, YouTube shacabka uu ku leeyahay uu weji uga samaysto, hadduu gabadha fiideo saas uga soo bahdilo, horta waa aad u dhaqan xun yahay, akhlaaqna ma lahan, waa wax aad looga xumaado, waa hadday runteeda tahay. Laakiin waa kala tagteen, wuxuu iga dhaadhiciyey tiri inaan wada joogayno oo fiideogan dadka prank-i ah dadkan aan isaga jeedinayno. Waaba kala tagteen, 4 bilooda kala maqleedeene. Haddii wixii oo dhan prank-ii waaye iyo jecel dartiisa u samaysay, sidee dad kala tagay oo 4 bilood kala maqan aa isugu dhegdhegayseen oo hab isu siinayseen? Marka sidee hab isku siinayseen aa YouTube u soo geliseen? Haddana iyadoo ordaysa ani xataa waa liiga kor baxay. Haye, fideogaasaa liiga keen, kanaa liiga keen. Marka dadkan waxooda aniga kulli kulli qori qiiciisa boorsadaas ma jeedaa, sidaasoo kalean u tuuray. Waree, waxaa igu jira, sorry, qori qiiciis waxaa la yidhi waa la isla tuuraa, waa la isla tuuraa. Aniga labadooda waa isla tuuray ilaa aan kala xiriiro, aan labadoodaba la hadlo, siday wax u jiraan aan ka soo ogaado. Walaalayaalow, dadkan wax iga soo weydiina, wax iga soo sheegay, aniga wax xiriira nagama dhexeeyo, islama hadlin, isma waraysan. Dadkan dhahaya YouTube-kay kugu sheegaysay, dadkii nala soo xiriiro ku jiraa Maxamed Buskud, xiriir kale ma ahane, fiideogay soo geliyeen markay kala tageen aan ka naxay. Lamaana Soomaaliyeed oo si wanaagsan oo sharaf leh aan uga hadlay, sidaas waa waxay ii soo qaateen. Insha Allahu ayadana waa la xiriirayaa, asagana waa la xiriirayaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, waxa ay sheegaysa hadday run yihiin, waxa ay sheegaysa hadday run yihiin, kow, siduu uga dhaadhicinaya qof waa heshiinay dheh, qof aadan heshiin dadkan aan tusno prank-i waaye dheh. Saa arkay ugu dhegdhegaysay, saa arkay isu qabsanayeen ayagoo kala tagay, wax walba ay sheegayeen. Wallahi billah wax jira ilaa. Okay, saaka haddan videogay soo duubtay ay leedahay waxaan waa nala kor baxay, been aheyd, filna wataheed. Markuu ii yimid videogaas duubay, markuu iga tago London aaday, waxaa waaye wuxuu yidhi go meeshay hawsheeda ka watay, say u oynaysay, ilinta isagta tiraysay, hawsheeda caadi iska gashayba, sanjabiilkeeda iyo wixii.
Waxaa beenta naga daaya, ilmaha riyaal, waa idin barya, Allah isku dhashay, astaqfirullah.
Oo YouTube-ka lagu dhex wado oo channel walba maanta ayaga ay qabsadaan, meel walba noloshooda khaaska looga hadlo, beenay sheege, uu khiyaanay, wax asaga caayo, wax ayada caayo, ayagaa isu keenay, lagana aamusimaa. Ayagaa social media iskeenay. Waxaaga haddaad qarsan laheed oo marka hore private ay ku ahaan laheed, Soomaalida daba casir aa sheegay, kaamiradan waa lagu waashaa layidhi. Marka midna way jirtaayo, daraamahan aan wadna labada dhinaco waa la ogyahay. YouTube-ka dagaal, fawdo, buuq keliya inuu ku kala kacayo, labada channel in lagu kala kiciyo.
100,000 in la gaarsiiyo, viewska cirka u maro, saas ay lacag uga sameeyaan ee isla ogyihiin. Fiilinkaana waa dhici kartaa. Hay, soo wad, bax, soo wad. Fiilinkana laisla ogyahay waa dhici kartaa. Waayo maanta aayad Qur'aan haddaa akhrisid oo xadiis haddaa akhrisid, cid subscribe kuu saaraysa male, cid ku daawanaysa male. Laakiin waa isdagaalay, waa kala tagnay, wuu ikhiyaanay. Fiidiyoyada 50 50,000, 60 60, 100 100,000 ay gaarayaan, subscribe-ka saas uu soconaya. Marka lacagaa nalaga shaqaynayay. Qadar Fahiim, aniga waa ku wareeree, waa ku wareeray. Aniga waxaan ka cabsanaaba gabadhan iyo ciddi dhan inaan hal sano aan ka dhuunto oo la i waayo. Markaan imaadan aan dhaho baraankii hal sano jilaayno. Marka sheekadooda waxaan u bixiyey aniga musalsalkii fashilmay, musalsalkii fashilmaan u bixiyey. Keen aaba gaariga keen. Musalsalkii fashilmaa u bixiyey. Marka walaalayaalow, yay idin dambaajinin, annagan yayna dambaajinin. Ninkii waaw dhaasaa laga warsugaa la yidhi. Ilaa ayada aan kala xiriirno ama asaga aan kala xiriirno, wixii waroo saxa idiin soo gudbino. Waxba asagan ha caynin, waxba ayadan ha caynin. Hadduu asaga soo hadlo, waxaa la leeyahay waa saxanta, ayadaa khaldan. Hadday ayada soo hadasho, waxaa la leeyahay wuu xumeeyey, si xun u galay. Laakiin arrintan ay sheegaysa, wallaahi hadday run tahay, waa gun Qadar. Hadday sheegaysa arrintan intay iskhilaafeen ay kala tageen oo haddana ka dhaadhiciyey inay fiideo duwaan oo dadka baranka ay dhahaan, oo markuu soo qaadayna bax uu yiri oo fiideo ka soo duubtay uu geliyey, uu howshiisa ku wadanayo, dadkana weji uu iska tusaay, ayadan weji uu iska tusaay. Wallaahi hadduu saas ku sameeyey, waa in xaal iyo xumaan laga qaado hadday run tahay. Hadday baraanki ka tahayna, walaalayaal, si kale oo views lagu helo oo subscribe lagu helaa jirtee, hawshiina iska wata. Aniga Maxamuud ana bes waay khuruuju u baxay bal ma maqli jirteen tabliiq khuruuj oo baraanki oo khuruujaan baxaaba. Hal sanaan reer ka soo maqnaanaaba. Dee hal isku dheelaa wadiine, hal sanaan reer ka maqnaanaa. Marka imaad baraanki waa idin leysaa, subscribe badan idinkaga helo. Marka ya idin dambaajinin, ayagaa dad waaweyn oo hadda waxa la aaminayo waxay damboy keenaan adduunka o dhanaa isla yaaba, YouTube oo dhan qof walbo qof xaqiiqda ka haya ma jirto. Waa lagu wareeray, waayo carruur maahanoo been lagama filayo, dad waaweyn waaye. Se u dhaqmeen waa wax laga xun yahay, waa wax laga fiican yahay. Wallahi been idin saas views iyo subscribe ku hela is leedihiin oo lacag badan ku sameeya, laakiin wallahi weji iyo kasbashada dadkaa kasbateena ku weyn kartiin. Markii idin dambaajinin labadooda yaa loo kala safan, ha laga warsugo. Bye bye.